Waxaan ku intaasoo sano soconayaba mid kale lagu dul keenayaa laleeyahay gal yaa, oo waxa la iska keenay xitaa ummadii nin way yaabanta, nin madaxaas iskula wada jirtaa. Qaar baa la keenaya, la odhanaya macdanta halkaa ka qota, dad deegaamadooda inta la dul keeno. Waar maalin dhow in qoryaa la isu qaataaba ayay ku sikanaysaa qaranka niyo.
Insha Allah qoryeysu qaadan mayno. Shalayba qorye iyo qabyaalad layna dhex geliyey, laakiin inagoo midaysan baynu iska qabanaynaa. Qabyaalad saaka taaguma hayno, qarankaynu iska duminana taaguma hayno, war iyagaynu iska qabanaynaa. Xisbiga Sahyuuniyiinta ee nacdasha, een Ilaahay aqoonin, een rasuulkiisa aqoonin, ee gaajada horkacay, jing ayaxa caydha inagu degay, ee qabyaalada inagu degtay, xumaanta inagu degtay, abtiriska inagu degay, cuqubada shacbiga ku dhacdayba inuu dhinac ka wada maraynaa. Saaka qabyaalo taaguma hayno, isagaa inoo keenay, isagaa ina kala qaybiyey, isagaa nagu horkacay, imaam xun nagu noqday. Isaaq in la kala guro iyo inaynu saaka qoryo qaadanno iyo inaynu qaranka iska duminno midna taaguma hayno. Waar Habar Yunisna waa taa darxumoonaysa, Ciidagalana waa kaa darxumoonaya, Isxaaqna waa kaa darxumoonaya. Waar dhinac baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Ha qabyaaladaynina, dugsi meela qabyaaladay waxay dumisa mooyaane. Haynaga qabyaaladaynina, shacbigeenaynu badbaadsanaynaa. Mar hadday saaka annagii oo u orodnayna deegaanadayadii darxumaysan yihiin, idina aad darxumaysantihiin, iyaan darxumada laynagu kala qaybinin. Beentooda weeye, waa beenaalayaal ka daabiina. Iskootay ku xidheen, waa in yaroo iswadato G+1 la yidhaahdo oo boob la yidhaahdo. Qabyaaladna shaqa kuma laha, qaranna shaqa kuma laha. Caawa yacni waxaan odhan lahaa waxuun buu tarayaa hadduu xataa tuulo Habar Yoonis leeday ku sugan lana Allaha ka yeele oo barkad yar ka qodi lahaa. Waryaa ninka Xildiid Samatar baan ku yidhi, inta ceel uu Garxajis u qoday iyo inta waxqabad iyo intaanu shaqo ka helay, walaahi bilaahi tallahi waad yaabaysaa. Kani Somalilandna sumcad noogama keenin, Salal noogama keenin, oo Awdal noogama keenin, oo reerkaas oonu amaah wanaagsan isku lahayn oonu sharaf iyo wanaag ku wada joognay, saaka isagay ugu necab yihiin. Ilaahay nace, isagay ugu necab yihiin deegaanka. Habar Jeclo waa taa kursiga doonaysay, abaalkay u gashay uu ku kufriyey, bartaa fadhida. Habar Wal qof arki karaa ma jirto, oo isagoo 7 sano waxaan ogay ku hayey quriya qabiilba oo caaqilada lacag ku siinayay, daantaasi waa mukhbaarado, waa laysku kudaa, ayuu caawana caruurtoodii bartaa ku laayaya, islaamahoodii iyo canab ku toogtaa suuqyada oonay arki karin. Reerkii Garxajis ahaa ee intaan ogay tacabay naga galeen uu isugu yeedhaynin, tifir taafir intuu kala tuuray ayay gaajada darxumada ku laysay. Deegaanada ugu baahida badan lana iyagaa degan ee miyi iyo magaalaba ku biyalaa ee bartaa fadhiya. Afartan shaxaadka loo soo tuuray meelaha ka qaylqayliya ha dhegaysanina. Ninkan Ilaahay baa nacay, qofuu Ilaahay nacayna cid taageeraysaa ma jirto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna bannaankay ka fadhiyaan, waar bannaankay ka fadhiyaan. Nin Ilaahay nacayna cidi ma jeclaan karto. Ilaahay abuurtay baa nacay, uu ku wacad furay, uu qur-aankiisii ka wacad furay, uu diintii ka wacad furay. Deetana kulayl iyo kaba kulayl baa laga qaaday iyo iimaan daro, kulayl iyo kaba kulayl iyo iimaan daro ayaa laga qaada. Waxaa laga qaaday Cabdiraxmaan waa olol, waa busaarad, waa fakhri, waa darxumo, waa dowlad la'aan, waa daalaadhac. Haddaba inagoo wada jiraynu isdhaafinaynaa. Haadaa xaqullah xaqu daayiman lameydka inaga aasaynu odhanaynaa. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah wey. Soo dhawow Farxaano.
Caaqil waa lagu salaamo, caaqil waa lagu salaamay, waa lagu salaamay. Maxaa haysaan, maxaa haysaan? Shalay maad arag clipkan kuu duubay markaad hurdee aan kaaga difaacayay, aan lahaa hadduu dadka caruuraha iyaga cuno maca cidila hadlimayso, aan kasoo duubay ninka la yidhaahdo mulkiilaha Burco.
Maan arage.
Dad shaksiya laga daayo arrimihii siyaasadda socda. Bal horta arrimihii dee waynu arkaynaa. Bal horta intaanay dadka kale u dhimin, tayada kale waa falanqaynaynaaye. Garaad baan ku celinaya. Garaadow, wadankii waad arkaysaa, madaxweynuhu dee iminka malaha wuxuu leeyihiin dictator oo doonaya Israa'iilna inay ku hayso kursiga. Waxaaba la maqlaya gujisiyana waaba la keenay. Bal arrimaha maxaad warka haysaa basiida?
Horta wayd salaamayaa mar kale dhalinyaro, caaqilkana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo ninkaa hogaamiye ah ee la yidhaahda Nabiil, iyo dhammaan ragga kale ee muxtarimka ah ee meesha saaran iyo dhegaystayaasha. Ninka la yidhaahdo Nabiilow, Arrintan nimanka bariga dhexe yaalla ee adeero xabaalahooda meeraysanayey laba arrimood unbay u socdeen: jacayl kale iyo loof kale iyo ku dakhran kale midna ma jirin. Jacayl iskaga dhacay oo laynagu dakhramayna ma jirin oo milal iska socdaa ma jiro. Laba danood unbaa loo socday. Kow, labadaa danood hal dan waxaa ka wada shaqaynaya iyaga iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Waa in badda iyo beriga Etoobiya lagu wareejiyo, iyaguna ay halkaa dhex raacaan oo dabeedna halkaa bariga dhexe oo dhan iyo muslimiinta laga bushkareeyo oo ay noqoto meeshani meel maata iyo orduma deganaayeen oo ay la wareegeen oo dabeedna ku shaqaysteen oo cagaa la dulmareen. Waxay yeryeen iyo waxay argagixiso ku sheegeen iyo waxay dubeeyeen inay u kala baxaan iyo wax yaga basaasiinu ah. Waa wallaahi waa noocaan idiin sheegaya. Hadday dhici weydana weligii waxba dib hay weydiinina. Qodobka labaad, inay halkan nimankani ka dhistaan saldhigyo geeska, dabeedna Xuuti iyo halkan gacankan laga difaaco, deedna ay halkan dhabarka dhabeerjebin ku sameeyaan. Mar walbana dadkeenna halkan yaalla waxaa loo arkaa maato iyo carruur iyo dad iska dhagabeelay ayaa laynoo arkaa. Soomaalina waxaa loo arkaa dad dowladnimadoodii dumiyey, adhaxda ka jabay, baaba'ay, basaasiin iyo ruufiyaan iyo odayaal daalay u kala baxay. Waa sida runtaana dad noocaasanu nahoo jabay. Sidaad ogtahay mooye, Soomaalidana dad ruufiyaanka iyo basaasiinta kaga wacani maba jirto. Waa dadka keliya haddaad tahdo hooyada ii soo basaasaad lacag siiso kuu soo basaasayo alla igu ogiye. Anigu qof aan lacag siin jiray baa jiro hooyadii ii soo basaasi jiray. Idinma faahfaahin karo qaabku iigu basaasi jiray iyo waxa aan ka rabay habarta, idinma sheegi karo, laakiin waa dhacda weeye. Anigu waa markaa dadkan baadhitaan badan baan ku sameeyey. Inaadaro markaan ku soo dhowaado, horta labadaa arrimood baa loo socday, arrin saddexaad meeshaa ma jirin. Xaaladdu markay sidaa tahay, nimankani saldhigoodii ugu horreeyey hadda wuu socdaa, dunidoo dhanna way sheegtay in badan badan badan, iyadoo aanay isagu idiin sheegin iyo sistamkiisu aanay idiin sheegin. Waa kooxda buurta eh aanay idiin sheegin. Waxaanu miidhayaa idiin soo marinay in Berbere habeenkii howlgalla ka dhacaan. Waa markii dagaalka Eeraan socday oo aanu idinku nidhi war Ilaahay nagu ogyahay howlgallaa garoonka Berbere ka dhaca habeenkii. Dadka reer Berbera noo soo sheegay habeenkii garoonka Berbera inaan lagu kala bixin. Way qarin jireen ilaa iyo markii dagaalkii laga soo jeestay Israa'iil tiri intaasoo garoon baanu adeegsananoo kaasina wuu ku jira. Miyaad aragtay cid isweydiisay, cid weydiisay, cid la xisaabtamaysa? May, waa dhagabeel. Waayo, Xuutiyiintii way hadleen, waxay yidhaahdeen iska daa saldhigee, wallaahi laba askari haddaanu aragno wallaahi idinkaa naga yaqaana, idinka le waay. Iyagoo murqaansan bayse soo taageenoo taqsiintu halkaa marayso. Nin murqaansanoo taqsiintu dhegta maraysaana ma yaqaan waxaa dekadda Berbere. Anigu waan sheegay in badan, waxaa ninkaasi dekadda yar buu la kabaraadaya aynu 60-ka sannadood, 80-ka sane aynu dhisaynay ku tabcaynay ee quudka inoo ah ee dhuunta aynu u marino, wixii inooga soo dega aynu marino, ayuu ninkaasi la kabaraadaya indhaa ku haya baan lahaa, ayaan in badan lahaa. Iminkana waan idiin sheegaya, wax kale wallaanu ninkaa ina Cirowla kabaraadayn, baadilkaa uu xambaarsan yahay wallaahi baanu meel kale u wadin. Israa'iil dunida oo dhan Maraykan bay ka degi jirto, Maraykanna halkay ka marayaan waad ogta. Qaramada Midoobey iyo Jaamacadda Carabta iyo ururka IGAD iyo Midowga Afrika, dhammaan wixii dunida urur ka jiray ee dunida qaabilsanaa sida fiito ay uga hor yimaadeen oo dhagaxa masamaduu la qabanayaa oo ninkan odaygaa hutuurta ku sidee xambaarsan yihi halkuu la qabanaya? Cid dadka ma la weydiiyo, ma halkaad la qaban. Wallaahi albaabkii Ilaahay iyo albaabkii duniduba way ka soo xidhmeen. Waa ninka odayga xambaarsan iyo jiingadaha beerka iyo dhabarka kaga xidhan, wallahi inaanu dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Anigu run baan idiin sheegaya. Jiingadaha shalay aad arkaysa shafka iyo dhabarka laga saaray, wallaahi baanu adeera dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Kalsooni daradaa ku dhacday. Wuxuu ogyahay inuu wax kufaarnimo ah xambaarsan yahay buu ogyahay, inuu sideed gaadhay oo nacdala ku raran yahay buu ogyahay. Adeero, macnuu maaha inaan madaxweynaha anigu nacdalayo. Kuwii Ilaahay nacdalay ee kunka jeer laynoo sheegay buu dee ayuu qandaraaskoodii xambaarsan yahay isagoo adeer cimrigaa jooga. Macnuhu maaha inaynu madaxweynaha ku talax tagno, laakiin waa xaqiiqa aad daawanayseen oo muudka igala walaal. Haa, waa ku soo dhowaanaya. Waxaan idiin sheegayaa albaabkii Ilaahay iyo albaabkii duniduba waa ka soo xidhmay. Aduu ka sitay ninka jaamacaddii Carabtu diiday, ee golihii ammaanku diiday, ee Midowgii Afrika diiday, ee IGAD diiday, ee dunidiiba diiday. Adigu bal cidda u hadhay iyo halka uu la qabanayo nimankan uu xambaarsan yahay iyo jiingadahan, adigu bal ummadda u sheeg.
Xuutiyiintii waxay dhahdeen hal askari haddaanu aragno, hal askari, wallaahi laba gantaal baa ku filan bay dhahdeen. Waxa uu ninkaasi la kabaraadayo laba gantaal baa wallaahi ku filan, nooc kastoo awoodana weydiiye.
Way Garaadow, nimankii Israa'iil Maraykankii xambaarsanaa baa dhigay oo waa ka yidhi makayin meel adag bay isla marayaan.
Haye.
Bal maxaad u malaysaa arrinta Somaliland? Odaygu midda kale weli ma sheegin wixii uu meesha kala yimi, oday dadku sugayeen inuu faahfaahiyo.
In adeer Gacaliyow, in adeer Gacaliyow, madaxweyne ina Ciro arrinta intaa leeg inuu madaxa la galo hal arrin baa ku kalifaysaa.
Barsiida.
Hadalkaygaa meel ku qoran. Inuu doorashooyinka ka dhuntaa buu doonayaa. Taalantigii doorasho uu ku qaban lahaa ma laha. 3, 7 sannadood ama 8 sannadood buu inagu lahaa, ayuu inagu lahaa adeero. Doorasho dambe oo haddaan imaado dib u dhacaysaa ma jirto. Tii u horreysay buu qaban kari waayay oo cagii ballaadheen. Wax kale nimankaa uguma rarna ninkaa odaygaa. Wax kale allihii abuurtay isu seegi maayaanoo isagoo cimrigaa jooga kufaaru noqon maayo. Beri baa in adeerow sheekaa idinka yara dhex gelayaayo. Annagoo joognaa meesha la idhaahdo 2000 iyo dhowr iyo tobankii ayaan mar tahriib holliyey. Dabeedna Suudaan baan maro, Masar anoo marayaa laysoo qabto. Maraakiib halkaa markaa ka bixi jirtaanu islahayn fuula. Khartuum baa dibna loogu soo celiyey. Jeel Khartuum ku yaalla caasimadda ayaana lagu xidho. Cumar Albashiir xitaa markaa ku xidhay oo qayb naga sii jeeda ku xidhan yahay, waa madaxweynihii. Dabeedna nin Yuusuf la yidhaahdo sow Masri oo aabihiina kiniisad haysto ku taalla Istandariya oo Masar oo waddanka Masar ka mid ah. Istandariya waa magaalo xeebeed. Aabihii kiniisad haysto. Yuusuf baanu waraysana. Yuusuf waa nin sandheer oo casoo dee Carab ahoo Masri ah. Yuusuf, Soomaalida had iyo goor lacag baa daba socoto, annaga lacag baa noogu soo dhacda. Nin xawaalada Dahabshiile Khartuun haysto, Boos nin la yidhaahdo oo waxa weeye ninka Cabdisalaan Hereeri bay isku jufan yihiin. Waa Habar Yooniso, waa Habar Yoonista yaryar. Boos nin qaaliya buu ahaa. Dabeedna Boos baa annaga dhalinyaro lacag noogu soo dhiiba jaamacadda dhigata, jaamacadda Khartuun Suudaan oo Soomaaliyadoo dhigan jirto, jaaliyaddaa noo timaado oo lacag baa dee habeen iyo har iyo habeen hilib iyo bariis baa noo soo gelaya. Meeshana laba waqtaa la cunaayo, khubis iyo harakoo baa la cunaa oo dadku waa go'eenba. Dabeedna in adeerow ninkaa Yuusuf la yidhaahdaa, Yuusuf marka cuntada iyadu soo dhowdahay ayuu wuxuu idhahdaa, "Wallaahi anaa muslim, wallaahi anaa muslim, wallaahi anaa muslim." Oo Soomaalidu u yimaadaa waa qolal badan. Mar alle marka cuntada la laastay oo nila dherga maaragta, in yar kadib buu yidhahdaa, "Wallaahi anaa kufaar anaa." Iminka adeero intuu bacadka taagnaa muslim buu ahaa. Mar alle markaynu kursigii keennay buu sidii Yuusuf inagu yidhi, "Anaa kufaar, wallaahi anaa kufaar." Ilaahay waa ka igu ogay maanta kitaab baa gacanta lagu saari karaa inaanu ninkaasi muslim saxa ahay. Ninka isagoo cimrigaa jooga oo wax ku khasbaya oo wax dhibay oo wax ku cadaadiyey oo cid la socota oo cid kale oo intiraafaysa midna aan ogeyn, ee nimanka odayaasha xabaalahoodii inoo soo meeraystay, ee astaantoodii qof muslim oo ka horreeya aan loo dhiibin loo dhiibay lagu sawiray, ee weli tuurta ku sida, ee aqbalay in bartan laga weeraro muslimiin dariskeenna ah oo aan midh inoo geysan oo aan wax alle waxay inoo geysteen jirin, oo kibir cada aqbalay in gurigiisa laga weeraro. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaabba gacanta lagu saari karaa inaanu muslim saxa ahayn ee uu yahay shaqsi inoo dhuuntay oo laynagu darsaday awalkii hore. Anigu run baan idiin sheegay, waayo kursigii wuu fadhiya, maxaa ku khasbaya? Waayo aan soo koobo oo dadka kale uga baxo. Inaad waxaan idiin sheegayaa hal arrin baa ninkaa ku kalifaya waxaasoo gidaara inuu ku ordo. Halkaa arrin waa maxay? Doorashooyin baanu qaban karaynoo tii ugu horreysay buu ku fashilmay. Intii oo sanana wuxuu inoo sheegayay inaan doorasho dambe dib u dhacayn. Tii ugu horreysay kusoo beegantay baa caguhu ballaadheen. Nimankaa uu tuurta ku siday iyo kaafirnimadaa wuxuu ku galay doorashaanu qaban karinoo wuxuu isleeyahay kursiga ha kugu hayaan baanu malaynayaa. Laakiin Soomaali
Ma ku hayn karaan, ma ku hayn karaan markaa?
Siyaad Barre milatariya kursiga lagu hayn kari lahaa ama awoodi ku hayn lahayd, se ugu hayn karaan? Soomaali baa la dhahaa, wallahi inaan haddii xadiis la akhriyo kursi lagugu hayn karin. Wallahi inaan haddii xadiis la akhriyo kursi lagugu hayn karin. Bal muudka gala, muudka gala, ha muudka gala. Wax kasta haddii la akhriyo inaan lagugu hayn karay. Wariyaa dowladda Yaman iyo Suudaan iyo Liibiya iyo meel kasta kursi baa laysku qabsaday. Waxaa laysku qabsaday dictatornimo iyo caburin. Waxaa kaloo dheer, dadki waa mid la eriyanayo, mid loo hanjabayo, mid la ciqaabay, mid shaqadii laga eriyey, mid waalidkiisa waraaqa laga qoray.
Hanjabaadda iyo caburaadda iyo masaajidada waraaqa iyo hanjabaadda iyo handadaadda lala meeraysanaya, Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gamcaha la isgelinaya, waana ogaan doontaan. Meel halisa bay maraysaa. Culimmadii iyo kalaamkii allaa laga horyimi. Siyaad Barre oo milatari iyo cuduud haysto, 21 sano xoog inagu haystay, oo weliba isagu nin ragahoo qabli. Ma og tahay waddanka Israa'iil iyo waddanka la idhaahdo Koonfur Afrika calanka Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliya madnooc bay ka ahaayeen 31-kaa sannadood, 21-kaa sannadood? Kuwiibuu isagu xambaarsan yahay Siyaad Barre. Weliba nin baarqabahoo wax qabanayo, subax walba xadhkaha ka jaraya warshadaha, wadooyinka, iskuullada, caafimaadku bilaash, iskuulku bilaash, jaamacaddu bilaash. Aabbihii ummadda Soomaaliyeed ahaabaa hal mar diinta badaheeda galay iyo culimada u hanjabay oo hanjabaad iyo dil iyo gebgeb ku eegay. Halkii laga eegay waad arkaysa, halkuu ku baktiyeyna waad ku dhintayna waad ogeed markii dambe. Bal barta adeerina Ciro ku baktiyo ama ku dhinto ayaynu eegi doonaa. Meel igaga qora, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka saa u soconaya arkaysan sida ugu xun buu u baktiyaya, waana ogaan doontaa. Iminka waxaa noo haysataan dad mucaarada ama muxaafida. War sheekadu waxaa way dhaaftay. 90 jir baa inoo dhuuntay, laynagu dhex darsaday. Dadkii gudaha joogay way karsameen, waxna sixir barar baa qallajiyey, waxna waa la eryanaya, masaajidadiina waa handadaad baa lala meeraysanaya. Siduu u joogay buu sidii Yuusuf isu bedelay. Wallaahi anaa kufaar. Iminka intaasun baanu sidii Yuusuf inagu odhan markuu dhergay, intaasun baanu inagu odhan sidii Yuusufkii Suudaan nagula xidhnaa.